Qurxintan ama tii ahayd dibnaha, dawooyinka dibnaha lagu duri jiray dhammaan horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa, waxay ka wada samaysan yihiin maado jirka hadda laga helo oo la yiraahdo hyaluronic acid. Waxay ku jirtaa maqaarkii, waxay ku jirtaa indhaha, waxay ku jirtaa jointska jirka lalabyadiisa. Marka meel walbo jirka laga helaa, iyadoo gel laga soo sameeyey waaye oo jirka lagu duraayo. Hadhowna si ku meel gaara waqti kooban jirka ugu jiraysa, kadibna jirkii ku milmaysa. Qofku wuu iska dhaafi karaa, wuuna sii wadan karaa. Wax total side effect haba yaraatee malaha. Xarunta Obesity Center waxyaabaha ay qabato waxaa kow ka ah miisaan dhimistay, oo marka ugu horeysa waxyaabaha ku bilownay ay ahayd, iyo sidoo kaleeto miisaan kordhis. Qofka dadka qaar waxaa ku iman kara caata ah, raba inay iscayiliyaan, iyagana servicekii adduunka ugu dambeeyay ee miisaan ku kordhin lahaayeen ama meelaha qaar ay rabaan kobcin lahaayeen yaa iyadana xarunta diyaar ku ah. Waxyaabihii dambe dib aan uga soo darnay waxaa ka mid ahaa aesthetics ama medical aesthetics oo ah qurxintii. Qeybta qurxinta dabcan qofkii buurna iska dhimay, qofkii dhuubnaayo iscayiliyay wuu u baahan yahay, kama maarmo inuu isqurxiyo. Qurxintii marka waxaa ka mid ah qofkii inuu heli karo wax bil dhan ama bil ka yar inuu heli karo six pack. Qofkii calooshiisa simaneyd oo kaleeto, rabo muruqa inuu dhiso, jirka jilcay ama muruq lahayn oo kaleeto, inuu heli karo six pack, ama meel walba muruq uu ka rabo, hadduu garab noqoto, hadday noqoto xabad, inuu muruqa heli karo si dhaqso ah. Iyo dadka duqoobay ama yara da'da ah in mashiinada ugu dambeeya ee miinta ka baabi'iya wejigooda sidiis ku soo celin kara laga helo xaruntayada. Waxaa sidoo kale lamid ah daqarada, dhammaan dhaawac walba oo soo gaara qofka laserka ugu dambeeya lagu nadiifiyo adduunka laga helo asna xarunta yaala, qeybaha qurxintana ka mid ah. Marka waxyaabo badan oo qurxinta ah oo xarunta ay sameysaa jirta. Waqtiga ugu badan ee jirka ku jiri karayn waxay ahayd sanad, 6 bilood, sanad, sanad bar, ugu badnaan sanad bar, 18 bilood waaye. Qofku wuu iska dhaafi karaa, wuuna sii wadan karaa. Lama mid ah daawooyinkan chemicalka oo inta la ismariyo aan la iska dhaafi karin oo kaleeto. Dibna keliya ma ahayn, sax waaye, laakiin dadkan oo dhuuban, qofkii dhuuban oo kale waa wada caato keliya ma ku filno qofkaas oo kale in uu inta tala siisid cunto cuno, miisaan kordhiyo. Laakiin qofkii laga yaabo inuu wejigii caata ka yahay, rabo in dhabanada loo kobciyo, in farihi caata uu ka yahay laga yaabaa, uu rabo farihi in loo kobciyo, lugihii kubka sidoo kale ayagana inuu caata ka ahaayo laga yaabaa in kubkii in loo kobciyo uu rabo. Dabcan quruxdiina ka mid ah, rag iyo dumarna ay wada rabaan, xitaa ragga qaar rabaa jira oo customer ii ahaa. Marka waa wax loo wada baahan yahay saan dareemayo oo dadku wada baahnaayeen waqtigaas. Qurxin haddii la dhaho rag iyo dumar ma kala socnayn haba yaraatee. Haddii la dhaho miisaan kordhis iyo dhimis, labada waa la wada rabay. Qurxintana sidoo kaleeto rag iyo dumarba waa wada sinaayeen. Dhammaan customerka ku xiran xarunta ama hore noogu xirnaayba, saameynta keliya ee aan ka dareemayo waxay ahayd in waxaan wax loo baahan yahay oo adduunka laga isticmaalo oo Xamar aan u soo dhaweeyey, service aan u soo dhaweeyey inay ahayd yaan ka dareemayay. Feedbackgoodana wuxuu ahaa xaqiiqatan in aan usii shaqeyno, waqti badan usii joogno oo aanan loo baahan Doctor Miami. Wallaahi adduunka wax 10,000 iyo 5,000 iyo 10,000 wax lamid ah waaye lacagta lagu sameeyo, laakiin innagii waxaas u dhow kuma sameyno. Marka tii dadka qaar waxaa jira Maraykan iyo Canada nooga yimaada si inta uga samaystaan oo kaleeto, siyaaba haddaba daandistaha loogu yimaado Xamar oo kaleeto, inta dibadda laga soo dareeb garay Xamarka lagu samaysto, taasoo kaleeto waaye.